Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan akhyaarta halkan iskugu timi oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadata in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysanno. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysanno. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujinno, wadajirna aan muujinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololihii waa dhammaaday, shaqaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynahan garab istaagaynaa. Dhammaanteena waxaan rajaynaya guul Ilaah idankiisa. Asalaamu calaykum warahmatullah.